Dadkii iyo xoolihii isku mar baa markii raashin la helo dabka loo saaraya. Marka waxaa mashaakil noqday biyihii wax lagu karin lahaa iyo ciriir noqday. Maxaan ku idhaahdaa, xooluhuna markii annagu xoolahan gelin jirnay, xoolihii wax gadmahaya ma leh. Arig waad hadda waad aragtaa arig iyo dadkii inay isku dhooban yihiin, ma soofo, meel ma aado. Marka sidaa darteed waxaa weeye horta waxa wax ugu daran waxaa weeye kow biyaha. Haddii la odhan lahaa biyo, haddii biyihii markii la helo, biyihii haddaan markii dabka la saaro, biyihii markii la helo haddaan raashinka lagu shubi lahaa layihin, ayana waa mashaakil kale. Waxa weeye marka Ilaahay mahadi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay inuu naga soo gaaro.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Xolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye.
Qayladhaanta ayaa ah mid aad u badan, taasoo keentay biyola'aanta, baadla'aanta iyo weliba xaaladaha kale ee sixir bararka ee bulshada deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud u dheer xaaladda abaareed ee haysata. Safar aynu ugu kuurgelayno xaaladaha abaareed ee deegaanada ka jira ayaynu uga ambabaxnay xarunta warbaahinta Sooyaal annagoo koox wariyaal ah. Waxaynu ku gaarnay deegaankii u horreeyey ee 15 kilomitir u jira degmada Caabudwaaq dhinaca waqooyi bari. Waa deegaan xaaladiisa markaynu aragnay aynu ku qiyaasnay xaaladaha deegaanada kale ee ka fogfog kuwa allow sahal ah, waayo intaynu waddada kusii jirnay deegaanka xaaladiisa ilaa magaalada aynu ka baxnay ilaa iyo intaa deegaankan Qolaale aynu gaaraynay, xooluhu waa kuwa boggu isku dheggan yahay oo baad iyo weliba biyo aan cabbaan aan midna haysan. Barkadaha aynu dul istaagnay ayaa ah kuwo qalal oo markaad sii eegtid aad dareemaysid in muddooyin toddobaadyo ah aan wax biyaa lagu dhibcin. Dadka iyo xoolaha ayaa ah haatan kuwo isku mid a dhinaca xaaladda bini'aadantinimada iyo abaarta. Adeerkani waa oday da'ah, waxaynu kula kulannay deegaanka Qolaale intaynu kusii jirnay. Wuxuuna tusay xaaladaha kala duwan ee deegaanka, hadday noqon lahayd barkadihii iyo weliba xooluhu seeyihiin oo ahaa kuwo aad u liita. Wuxuuna inooga warbixiyey markii dambe siday xaaladdu haatan tahay.
Xaaladda meeshaan taan Ilaahay bay u baahanta, wax dabooli karoon Ilaahay ahayn ma jiraan. Ilaahay wuxuu isnagu dabooli jiray oo raxmadda hana siiyo. Wixii maxaan ku idhahaa, keligeenna maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qabta, laakiin waa la roorooya. Annagu hadda waxba yaraatee maxaan ku idhahdaa taakula ah oo naga soo gaartay xagga maxaan ku idhahdaa Galmudug ilaa maxaan ku idhahdaa deegaanka Caabudwaaq ma ay jirto.
Bal waxaad ka warantaa adeer, xoolaha see yihiin xaaladooda maantay, biyihii wixii o dhan?
Biyaha sidaad og tahay waxaa weeye waa kuwa noogu daranoo xooluhu horta dadku wuxuu ku nool yahay xoolaha, xooluhuna waxay ku nool yihiin dhirta iyo daaqa. Dhirtii indhahaynaad ku aragtaan. Dadkii iyo xoolihii isku mar baa markii raashin la helo dabka loo saaraya. Marka waxaa mashaakil noqday biyihii wax lagu karin lahaa iyo ciriir noqday. Maxaan ku idhaahdaa, xooluhuna markii annagu xoolahan gelin jirnay, xoolihii wax gadmahaya ma leh. Arig waad hadda waad aragtaa arig iyo dadkii inay isku dhooban yihiin, ma soofo, meel ma aado. Marka sidaa darteed waxaa weeye horta waxa wax ugu daran waxaa weeye kow biyaha. Haddii la odhan lahaa biyo, haddii biyihii markii la helo, biyihii haddaan markii dabka la saaro, biyihii markii la helo haddaan raashinka lagu shubi lahaa layihin, ayana waa mashaakil kale. Waxa weeye marka Ilaahay mahadi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay inuu naga soo gaaro. Afcab uma dhamma. Hameen hore lowrkaan soo shubay oo nin aan ka daysaday oo yidhi bisha igu sii cabu salantar, markiiba hameennimadii baa la cabay, waa faaruq. Haa, middaan hadda aan kor taagannahay biya lowr baan ku shubnay, lowrkii lagu shubay wallaahi ari soo qamamay oo kaya waxaan haysan iga cabay. Intii kale dadka cabay. Haddii umana diidi karto dadka waa waxaa weeye caro Ilaah bay kugu dhacaysa. Qof aqday oo ama soo guurta Bandiiradley, kuwa ka soo guuray waa degan yihiin, kuwii ka soo guuray meesha la yidhaahdo Laasacaanood waa degan yihiin.
Ee u dhiib awoodda, u dhiib, ee u dhiib awoodda, u dhiib. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi.
Xaaladba xaaladda kale waa ka daran tahay. Markaynu ka sii tagnay ama aynu xoogaa ka sii gudubnay meel aan ka fognayn, waxaynu kala kulannay nin dhallinyaro ah oo xilligaanu qorraxdu ay tahay mid kulul oo aad u daran Dhulkana uu ka soo baxaya uumiga aadka u kulul, ari aan u dhaqaaqayn oo badankiisna liito la jooga meel waddada jambigeeda. Waxaynu wax ka weydiinay xaaladda deegaankiisa iyo midaba. Dhammaantood waxay ka sinaayeen dadku baaqa ah iyo weliba in xaaladdu ay tahay mid aad u liidata, loona baahan yahay isgarab istaag.
Carradan waxaa ka jirta xaalad bini'aadantinimo xumayd. Dadkan reer miyiga ay ahaayeen, waxay ku tiirsanayeen xoolaha, xoolihiina ayagii baa dadkii maanta wax ka dayaya. Marka hadda biyo la'aan iyo baad la'aan carrada aad baa lagu tabaalaysan yahay. Arigii iyo geelii wixii meesha la dhaqan jiray oo dhan wax lacag leh oo beec gala lama arko. Marka neefkii hadda wax la dhaho wax uu goynahaya lama arko, sicir barar ba'an baa ka jira carrada.
Waa tahay. Marka ka waran dhinaca biyaha oo dadku badankood ay aad uga cabanayeen biyaha, bal ka waran xaggooda xoolaha.
Biyaha walaal, anagu hadda waxaan u jirnaa magaalada 15 kilomitir. Loorka biyaha 40 qaada wuxuu noogu iman jiray $30 ama $35 Waa bish waagii hore wax carradu fiicnayd.
markii hore.
Haatanoo la joogana waxay marayaan $80, $70.
Loorka biyaha.
Loorka biyaha 40 qaada ahaa ama 50 qaada ahaa. Marka hadday is noqoto intii misna wax lagu gata lama helayo, dadkii nolol nolol ku nool haddii la ahaa xoolihii beec male. Waayihii hore hadda ayaantii intaan hadda wadku sii xumaan xoolaha waxbaa la siisiin jiray, isna wixii la siisiin jiray neef macay waxbaa laga heli jiray, ayaga isaga u gadmeeyey.
Xaaladani abaareed iyo midaan bidaantinimo ee ka jirta deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ah mid marba marka ka dambeysa ka sii daraysa, ayadoona dadka iyo dunyadu haatan ay yihiin kuwo aan wax badan isdhaamin. Waxa ugu daran oo ay dadkani ka cabanayaanna ayaa ah xaaladda biyo la'aaneed iyo biyihii oo cirka isku sii shareeray. Waxaa u dheer xaaladda abaareed iyo midda biyo la'aaneed ee ka jirta sixir bararka kale ee cunnadii dadku ay isticmaalayeen oo aad magaaladii ay uga qaali tahay. Ma jirto xoolo u gadmaya, ma jirto waxay maantayto wax un yar xataa ay ku soo iibsan karaan. Waxay dhammaantood sugayaan oo in ay garab istaagaan ka sugayaan daawadayaashiina iyo dadkiina wax haysta ama Ilaahay wax siiyey inay la garab istaagaan oo ay iscaawiyaan, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi dadkaygu waa inay iscaawiyaan si aniguna aan u caawiyo ama aan ugu gargaaro. Waa Mahad Bashiir Xusaan, Mahad Xiliif, warbaahinta Sooyaal, waqooyiga gobolka Galgaduud, Cabudwaaq.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib. Haysdigan la sugayo waxaa dhimanaya hoy dhiigaagii wey. Haysdigan la sugayo waxaa dhimanaya hoy dhiigaagii wey.